Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo maanta qayb ka mida warfideenada kula hadlay xafiiskiisa oo ku leeyahay maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka aloosan maalmihii ugu dambeeyey degmada Boorama ku aadan tabashada arrimaha saami qaybsiga. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa arrintaasi sheegay in maanta aan loo baahnayn islamarkaana loo diyaar garoobo doorashooyinka. Waxaana uu sheegay maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi in arrintaasi loo baahan yahay in laga midaysnaado. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhalinyaradu de waa koox, waa qayb bulshada ka mid ay noqonayso, laakiin caam ahaan marka laga hadlayo ee arrinta yaree xamxamtan iyo waxyaabahan ee laga hadlayo saamiga, horta saami inuu maqan yahay oo dadku wax saluugi karaan oo ay wax dooni karaan, cid alle cid diidani ma jirto. Xukuumaddanu diyaar ba wato, laakiin waxa weeye xukuumaddu systemku wuxuu jiraa in la manage gareeyo oo la maamulo kolba habka iyo sida ay wax u soconayaan. Siday macquul u tahay baa meesha weli laga saaray oo aanan meesha aan la soo gelinba. Way maqan tahay, wax badan oo maqan yihiin. In wax la isweydiiyaa waa waajib, in odayaal ka hadlaan, in lagu kala afkaar duwanaado. Dee asxaab baabaynu u samaysanay oo xisbiyeynu ku kala jirnaa. Xukuumadduna waxay u xil saaran tahay kol haddii intaa muddada ay hayso inay wixii mas-uuliyada ilaa xisbiyada iyadu ay mas-uul ka tahay. Marka waxay kol haddii xisbiyadii markii hore lagu kala qaybsanaa aragtida ay ku heshiiyeen inay doorashadii qabsoonto, dee hadda way qabsoomaysaa. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan arrintan maqan waa laba arrimood. Mid waa executive, waa waxyaabaha madaxweynaha gacantiisa ku jira ee u madax bannaayeen, cidi aanay ka hortaagnayn. Hadduu maanta ree Awdal 10 wasiir siiyey iyo hadduu shan wasiir siiyo toona, waa mida uu u madax bannaan yahay. Dee marka dariiqeeda loo maro aanay cidi ka hortaagnayn, waana mid xaq loo leeyahay in la yidhaahdo dee halkaa wax ka qabo. Midna waa mid isaga ka madax bannaan oo baarlamankii iyo in dastuurkii la furo ah. Waxbaa naga maqlan maayo xataa dastuurka lafsigeeda. Waa in dadku ay isweydiiyaan haw sidee wax inoogu soo kordhayaan, halkay wax ka soo kordhayaan, istiraatiijiyad in laga yeesho. Inama hadhadlay ma aha dee inay iska hadlaane, waa in wax la isweydiiyo, la yidhaahdo odaygii, inankii, siyaasigii, mutacalimkii, indheergaradkii la isweydiiyo, la yidhahdo war haddaynu nahay gobol hiblaayo, sidee wax inoogu soo kordhayaan inay. Laakiin waan la qabnaa fikirka ah inay wax maqan yihiin. Doorashada waynu gelaynaa iyadoo dee taas iyadoo geeska go-an moogtahay. Wixii kale naga maqanna inagoo midaysan ayaynu dee gelaynaa bahasha.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.